Horraantii 2007-dii ayay ahayd markii Soomaaliya ay ka degeen ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda Midowda Afrika, kaas oo lagu daabulay si ay gacan uga geystaan sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa, waxaana howlgalkaasi loo bixiyey AMISOM. 15 sano kadib howlgalkii nabad ilaalinta AMISOM wuxuu u xuubsiibtay ATMIS, oo ujeeddadiisu ahayd inuu sugidda amniga dalka ku wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalkii ATMIS wuxuu soo idlaaday 31-dii bishii Disembar ee na wadaaratay, laakiin ATMIS wakhtigii wuxuu ka dhacay iyagoo aan guulo la taaban karo ka gaarin howlihii loo idmaday, waxaana hawshooda halkaasi ka ambaqaaday howlgal cusub oo la magac baxay AUSSOM. Xilliga kale wareegga howlgalka ATMIS iyo AUSSOM ayaa waxaa hareeyey muran ka dhashay cidda ka qaybgelaysa howlgalkan cusub, gaar ahaan cidda ciidamo ku biiranaysa, kadib markii xurguftii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ay saamaysay xulista ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Haddaba, maadaama ay tahay markii saddexaad ee howlgalka Midowda Afrika uu shaarka beddesho, waxaa isweydiin mudan: muxuu AUSSOM uga beddelan yahay howlgalladii ka horreeyey ee AMISOM iyo ATMIS? Muxuuse ku soo kordhin karaa xasiloonida inay ka hanaqaado Soomaaliya? Yaase ka mid noqonaya? Su'aalahaas iyo qaar kaloo badan ayaan uga jawaabi doonaa doodan oo ay igala qaybgelayaan Ambasador Axmed Ciise Cawado oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Kabool oo ah qabiir dhanka amniga u dhuundaloola, iyo Dhakhtar Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka falanqeeya ama ka faalooda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana horay musharax uga soo noqday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Soo dhowaada akhiyaaray dhammaantiin.
Waa dhownahay.
Haddaan ku bilaabo Cabdiweli, Doctor Cabdiweli, AMISOM muddo dheer ayay Soomaaliya joogtay, ATMIS ayaa haddana timid. Dad badan waxay isweydiinayaan, AUSSOM ma shaatigii oo laga bedelay, magacii oo laga bedelaa, mase nuxur ahaan ayaa howlgalka isbedelay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ku salaamaya Liban, adiyo BBC da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka. Amaa bacda, waxaad moodaa arrintan taxanaha ahayd oo ahayd Soomaaliya weji u bixinteeda oo ay bilaabatay 2007-kii AMISOM, kadibna ATMIS, kadibna hadda AUSSOM. Waxaad moodaa arrimahaas dareenkii dadku rabeen inay ka arkaan ama dowladnimada Soomaaliya loo balleeya waxay ahaayeen inay marka ugu horreyso nabad la helo, in qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliya la soo cesho, in ciidamo sugo nabadda la helo. Waxaad moodaa arrintaas in intii muddaa lagu fashilmay. Waxyaaba fara badan baa marka keeni kara siyaasad ahaan marka loo micneeyo. Waxaa keeni kara Soomaalida dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan u bislayn maaragtay inay arrintaa dardar geliyaan oo ayagu dhexdooda ka heshiiyaan oo reconciliation waxyaabaha ay isku hayaan inay maaragtay ka tacamulaan ayaga. Marka waxaad mooddaa arrintaas horta inay diversion keentay ama wixii la rabayba ay maaragtay baajisay. Waxaa kaloo ayadana jidha waxaa weeye dadka ka qaybgelayey ama waddamada ka qaybgelayey waxaad mooddaa interestyo fara badan inay maaragtay lahaayeen oo runtii waxyaabihii loo astaynayey, howlihii lalahaa ha qabteen ba waxaad moodaa in maaragtay wax badan aysan wax ka qaban, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto isku dayga maaragtay dhiirigelinta in Soomaaliya ciidamo ay leedahay la dhiso. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa waxaad ay dhalisay xataa interestigii uu limo, ama AMISOM ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahayto ATMIS inuu lumo. Qolooyinka haddaana waxaan filaynaa dee kolley la arki doonaya baan filaya xaaladooda.
Waa tahay. Su-aalaha isla su-aashaasoo kale waxaan siinayaa Ambasador Axmed Ciise Cawad. Ambasadore, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay howlgalkan cusub iyo kuwii horey u jiray?
Waa idin salaamay adiga iyo martida barnaamijka iyo dadka Soomaaliyadana dhegeysanaya. Wax badan uma dhexeeyaan. Xaaladooda sida ay isu bedesho ayaa maxaa la yidhaahdaa howlgalladuna isu bedelayeen. Anigu waxaan ahay dadka qaba in ay maxaa la yidhahdaa wax badan tareen ciidamadii maxaa la yidhaahdaa nabad iyo la dagaalanka argagixisada ee Maxaa la yidhahdaa, Afrikaanku noo soo direen ilaa waagay yimaadeen. Muddada dheer ee ay joogeen mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh gaabiska dowlad dhiskii Soomaaliya oo ay iyagu taageerayeen dhanka Soomaalida ay ka gaabisay. Iyagu hawlihii loo diray way qabteen. Marka creditka ama ammaanta ay mudan yihiin inta badan lama siiyo. AMISOM waxay la dagaalantay Shabaab oo naga kaalmaysay inay magaalooyinka waaweyn naga saaro. Waad xusuusataayo markay imaanayeen ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan Shabaab baa haystay. Way naga kaalmaysay, dad badan oo uga dhinteen. ATMIS baa timid markii horumar laga gaaray taas horeeto. Haddana horumarkii ayaa sii socda AUSSOM. Marka guud ahaan waxay isaga mid yihiin inay la dagaalamaan. Marka magacyada un baa isku bedelay iyo wax yar oo maaragtay hawshay qabanayeen. Masalan kan waxaa lagu kii hore, kii dhexe oo ATMIS waxaa lagu magacaabayay transitional mission. Marka wuxuu isagu ahaa in AMISOM laga soo guuro oo wax kale loo guuro. Waxaa intaasoo dhanna waxaa la filayay in ummadda dowladda Soomaaliya ay awoodi karayso inay la wareegto. Mandate-kooda kuma jirin ciidamo Soomaaliyeed inay dhisaan kuwii hore. Kuwan waxaa loo bixiyey support and stabilization. Stabilizationka waxay kala mid yihiin kuwii hore oo ahaa la dagaalanka argagixisada, laakiin markan waxaa u weheliya inay taageeraan in ciidamada Soomaaliya mas-uuliyaadka la wareega.
Waa tahay, waa kuu soo laabanayaa Axmed Kabale. Howlgalkan iyo howlgalladii hore marka la eego, hadda ambasadorku wuxuu ka dhawaajiyey door kuwii hore aysan ahayn oo ciidan dhisa inay mataqan kuwaani leeyihiin. Saas ma kula muuqata adig?
Runtii ambasadorka waa wuu sharaxay ciidamada AMISOM bilowgii ilaa hadda. Bilowgiina waa kii waxay ka qayb qaateen runtii dib u dhiska dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya maantay ka shaqeysa ayaga ayaa geeyey. Waxay qayb ka qaateen runtii in ay garab ka siiyaan ciidamada dowladda federaalku inay magaalada Muqdisho ka saaraan Al-Shabaab, magaalooyin badan laga xoreeyo, difaacyo badan maaragtay ay AMISOM ku sugan yihiin in Al-Shabaabku ay soo geli waayeen. Doorkooduna runtii mar kastaba wuxuu ahay waa dee dal kuma tiirsanaa karo ciidamo shisheeye. Mar kastaba ujeedadu waxay ahayd in laga kaaftoomo ku tiirsanaanshaha ciidamada shisheeye. Waqtiyadii iyo siyaasadii isdiidaneed iyo dalkii Soomaaliya oon dib u deginin awgeed, hadba mar kastaba beesha caalamka waxay qaadanaysay mas-uuliyad ah in aan la helin firaaq amni oo ay uga faa'iidaystaan Al-Shabaab. Baahidan hadda jirtana runtii waxay ku timid qiimeyn ka timid beesha caalamka iyo dowladdii oo ah inaan weli ciidamada Soomaalidu aysan isku filnayn oo aysan suga karin amniga, mas-uuliyadda amniga aysan qaadan karinin. Ciidamadan way ka tira yar yihiin kuwii hore. Mandate-kooda markii la fiiriyana waxaad moodaa in lagu saleeyey in ciidamo Soomaaliyeed oo badan ay joogaan oo ka tayo badan kuwii hore marka tira ahaantooda la fiiriyo iyo qaabka ay u howlgelayaan. Mar kastaba marka waxay ku xiran tahay sida ambasadorku sheegay xaaladda isbabedelaysa iyo ammaanka. Haddii ay sii xumaatana in maaragtay sii joogaan. Haddii aad mas-uuliyad la qaato amnigii dalka iyo siyaasad ahaan kuma xirna keliya ciidamo la dhisee, siyaasadda dalku haddii ay hagaagtana in markaasaa mas-uuliyadda la bedeli doonaa. Laakiin u malay maayo runtii in ay wax badan kusoo kordhinayaan oo ka bedelan howlgalkii hore ee ATMIS joogay dalka.
Waa tahay Axmed. Doctor Cabdiweliyow, dadka Soomaaliyeed afkaarahooda markaa dhegeystid hadda qaarkiisu hadlayaan ay ka mid ahaayeen, waxay u arkaan in AMISOM ay iska tahay iyo AUSSOM iyo ATMIS ay ahayn mashaariic oo shisheeye oo aan wax faa'iida isu kulinayn oo aysan ka muuqan. Ambasadorka iyo Kabole waxay isku raaceen dalka inay dhiseen, siyaasaddii xoojiyeen iyo wax ay ka qayb qaateen la dagaalankii Al-Shabaab. Laakiin dadka Soomaalida ah markaas uma arkaan. Waxay leeyihiin waxay cuuryaaminayaan joogitaankoodu in ciidan wadani oo dalkii ka dhashaa uu hana qaado. Arrintaas see u aragta adigu?
In fact waa arrin wax ka jiraan, dareen aan la dhayalsan karin weeye ummadda Soomaaliyeed. Wax fara badan baana loo tirinayay hadda qaababka ay ula dhaqmayeen ama dadweynaha Soomaaliyeed.
Su-aal kaloo jidha baa important in la isweydiiyo waxa weeye, hadda ciidamadan la filayo, anoo jecel inaan taa kusii horma jawaabteeda, waxay ka imaanayaan wadamo fara badan. Waxaa loo baahan yahay qaab dhismeed siyaasadeed si loo, ma garanaysaa, tayageliya ciidamadaas loolana xisaabtamo. Maxaa loo baahan yahay marka oo dhibaatada Soomaaliya ku habsatay ah? Waxaa loo baahan yahay in dhaqankii hadday noqoto, hadday taliyihii ciidanka noqoto, hadday booliskii noqoto, hadday noqoto maxkamaddii, waxaas oo dhan iyo ciidankii in ay helaan, iyo xadka xataa qolooyinka qaabilsan sidii loo qaamayn lahaa dadkan faraha badan oo soo gelaya oo ciidamada wax walba side effect bay leeyihiin. Ciidamadan soo gelaya dhaqan bay wataan, waxay wataan siyaasad u gaara, agenda, waxaasoo dhan horta waxay u baahan yihiin kabid iyo siyaasad. Waana waxyaabaha dadka Soomaaliyeed oo faraha badan kuwa Xamar waxaad maqlaysaa waxaa ku maraysaa AMISOM aan la isweydiinayn. Xisaabtan in la helo oo lala xisaabtama baa loo baahan yahay. Waxaad moodaa innaga dowladaheennu waxay ku mashquuleen wax la yidhaahdo inaynu protection siino dadka ama Xalane ninka wasiirka uu ugu tago oo institutionkii Soomaaliya aan loo imaanayn, madaxweynehi inuu Xalane tago oo institutionkii madaxweyne ahaan aan loo imaanayn. Waxay taasu sahlaysaa awooddu inay yeelato marka dadka iyaga ah oo leh laynoo soo diray. Imaa ciidamada sidaad u sheegtay, Libanow, waxa weeye ciidamadan 2007 inta sano oo runtii ka soo wareegtay waad la socotaa. Waxaana ku qiimayn karnaa ciidamada Soomaaliya qaar Eritrea ku soo bartay, qaar Turkiga wax ku soo bartay. Waxaad moodaa inay u ahayd dadkaasu dad lugeynayo. Sababta waxaa weeye international communityga ma diidani Soomaaliya inay wax u qabato, laakiin source of income inay noqoto Soomaaliya oo wadamo kale ciidamadooda lagu masruufo, kuwii Soomaaliya aan lagu dhasin, wax caqliga oo siyaasada ma aha.
Waa tahay, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Marka ay noqoto Soomaaliya meelaha ay ka hana qaadi weyday dhanka amniga ayay u badan tahay. Siyaasadda ha joogto, laakiin amnigii marka howlgalkan iyo howlgalladii ka horreeyey magaalooyinka iyo goobo istraatiiji ma dhaafsanayn goobaha. Markastoo lama dhihi karo jugjug bartaada joogun bay ahayd. Sida hadda uu Doctor Cabdiweli sheegay, waa un qandaraas marka loo ego si ahaan ee Soomaaliya uma gacan bannaanayn istaraatiijiyadda isbeddelka iyo xilliga la doonayo in la kala qaado, gaar ahaan dhankii maalgashiga oo ciidan Soomaaliyeed in la qalabayo, la maalgeliyo. Adduunku wuxuu ugu tukroonaa amaba uu aada ugu soo jeeday AMISOM oo kaleeto iyo ATMIS. Cawad.
Aliganow, aniga waxay ila tahay su-aashaas jawaabteedii waxaa si fiican u sharaxay khabiirka meesha idin kula jira, Axmed. Waxa weeyaan yaynaan isku khaldin mas-uuliyaadka Soomaalida iyo tan maaragtay international community. Waxaan laleeyahay projectyalayna ku qaata iyo waxaasna waa iska waxoogaalnimo xumo. Soomaaliya lacagay bixiso oo ay siiso ma jirto. Maxaa la yihahdaa, lacag adduunku ciidamo Soomaaliyeed dhisideena adduunka mas-uuliyaddiisa ma aha. Dalalka maaragtay nation stateska adduunka jira ciidamadooda iyagaa dhista. Innaga budgetkeena civilianka ah oo dalkeena waxaa bixiya, including ciidamadeena, intii muddahayd adduunka inoo taageerayay. Su-aashaada waxaa ku jiray meesha laga dhigtay amniga weeye. May, amnigu wuxuu kamid yahay qeyb. Amni xumadu waxay kamid tahay jirada siyaasadeeda ina haysata bay kamid tahay. Waa symptom, waa calaamad ee maaha asaas. Asaasku waa midka siyaasadeed. Sidaa Daayito Axmed sheegay, haddii dalka siyaasadiisu hagaagi lahayd oo constitution ahaan lahaa, ciidamadu waa dhismi lahaayeen, amnigu waa dhismi lahaa, waxbarashada waa dhismi lahaa, caafimaadka waa dhismi lahaa, ilaa dowladda waa dhismi lahaay. Taa marka waa dood innaga inoo taala iyo mas-uuliyaadkeena, adduunkana ma saara, inkastoo adduunku hadda ina kaalmeynayo oo xataa budgetka dowladeena 75% iyo wax ka badan ay adduunku maaragtay, maxaa la yihahdaa, uu ina ka bixiyo oo aynaan lahayn revenue ama lacag inagu aynu dalkeena ka ururino oo dalkeena kala qaybsan yahay oo la dayacan yahay oo institutions aysan noo jirin. AMISOM marka mas-uuliyaadkeeda waxay ahayd inay ka kaalmayso la dagaalanka Al-Shabaab, inay fursad ina siiso. Anigu markaa wasiirka ah waxaan joogay ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, xafiiska madaxweynaha inuu weli jirto in kale maaqan, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kaa furayey oo furaha hayay qof Soomaaliya laguma aamini karin, ile Soomaalida iyo Shabaab iyo Balaaya noqoto, waa isqarxinaysaa dad, maxaa la yihahdaa, askari Ugandesa ayaa kaa xiriyay eedooda. Marka iskama annaga oo wasiira ahba aeroboortka, maaragtay, maxaa markaan gelayna nala baarayo oo maaragtay, maxaa la askari Ugandesina baarayay, maxaa la yihi, lama oga xildhibaanaa isqarxinayay oo diyaarad darshadeed ka baxayay. Marka waxa inaga ina ka hadlaysan adduunka kuma eedeyn karno. Iyagu waxayna ka kaalmayeen institutionskii dowladda waxay awoodi karaan ay ilaaliyaan, maxaa la yidhaahdaa, inay la dagaalamaan, maxaa la yidhahdaa, Shabaab. Arrintaasna waxay ka qaban kareen waa qaban. Lacagta soo gelaysay, waxaa soo gelayana adduunkaa bixinaya, innaga waxaynu bixinayna maha. Marka sidee bay project nooga dhiganayaan?
Waa ta.
Dal markuu jir marka sidaa daraadeed yaynaan isku khaldin. Qolyahaasi waxay qaban kareen waa qabteen, wixii innaga ina ka dhiman goonideena mawduuc kale wey aynu ka hadli karno.
Waa tahay.
Maaragtay, ciidamadeena iyo dhismayaan iyo waxaa lamidka.
Waa tahay. Axmed Kaboole, waxyaaba hadda uu ka dhawaajiyey wasiir Cawad waxaa ka mid ahaa in ay lasoo maray xilli Soomaalidu ay is aamini la'ayd, deetana hay-adaha iyo institutionka dowladda ay gacanta ku hayeen raggani. Hadda waxaan la soconaa meelihii ugu sarreeyey waddanka Soomaaliya laga maamulayay, sida madaxtooyadii oo kaleeto iyo baarlamaankii iyo ciidanka AMISOM oo ka baxeen, ciidan Soomaaliyeed baa la wareegay muddo sanad ahba gacanta ku hayey. Ma kuu muuqataa in ciidankaasi ay ka tageen raadad xooggan oo ah Soomaalidu inay isu kalsoonaan karto, oo markaan wixii ka dambeeyay ammaankeeda ayadoo ay ku filnayd, ciidankaanina yahay waqtulumis?
Horta waxaan aaminsanahay wax kastaba waktigaa bedela. Marka la fiiriyo waktiga lagu jiray iyo xadaarada dunidu qaadatay iyo waxyaalaha lagu fakerayo, inkastoo Soomaaliya dib u dhac weyn oo ka jiro, haddana dadku way ilbaxeen oo qaabkii hore loo fakeri jiray waa bedelmatay. Marka waxaan isleeyahay ATMIS iyo ciidamada Soomaalida dhismaheeda waxaa kaalin ka qaadan karaa hadba dadka Soomaalida sida ay u ilbaxaan. Root cause mogta amni darrada sababaa keentay, is-aaminaad darradaasaa keentay, isku dhacyo qabiilaa keenay. Marka dhibaatadu meesha ay ka dhalatay waxaa waaye waa bulshadii. Bulshadii marka haddii ay dhisanto oo ay maskaxiyan u dhisanto oo danaheeda ay usoo jeesato oo madaxdii hadda Soomaaliya waxyaalaha lagu dhisa waxay tahay, ani dadka ku doodaanahay amniga iyo Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan cadowga ma ahan. Cadowga iyo dhibaatada haysata meesha oo amni xumada keena waxay tahay dhismaha dowladnimada naga qaldan. Inta ay qaldan tahana ciidankii, saraakiishii, askartii, madaxdii, wasiirkii, shaksiyaad soo galaa waxba ma bedeli karaan. Amni iyo haddii la keeno xataa 50,000, 100,000 ciidamada haddii la keeno ma saxmi karaan ilaa root cause-ka la hagaajiyo, oo ah warqaabka aan dowladda u dhisanayno aan hagaagsano. Xildhibaanadii aa dhaqaalo ku kuraasii kusoo lagu soo doortaa, musuq maasuqiyaa laamiga lala taagan yahay lala xishoonayna, bacmadooda lacag lagu wadaa. Marka askarigii maxay ku kalifay? Askarigii waxay ku kalifay inuu Al-Shabaab la macaamilo, $5 qaato, sargaalkii inuu farsamo sii samaysto, wasiirkii inuu yidhahdo berriyaa jagada lagaa qaadayaaye ka noolaaw. Marka musuq maasuqa iyo is-aaminaad darrada iyo waxaasoo dhan wax dhalinaya iyo amni darrada waxay tahay infrastructureka dowladdan saldhig noolahayn oo criteria dowladnimada iyo wixii dhammaayaa naga qaldan. Ani marka waxaan isleeyahay ciidamada Soomaalidu waa geesiyaal, waa waxgal. Al-Shabaab waxaa laga bixiyey magaalooyin weyn iyadoo aan la wadanin howlgalka ATMIS aysan la soconin. Waxa naga qaldan oo dhubucda dhibaatadu kasoo dhalanaysa waxaa waaye infrastructureka dowladnimada iyo qaab dhismeedka aan madaxdeena ku dhisan tahay iyo matalayaasheena iyo shaqaalaha iyo dhammaan halkaasaa naga qaldane.
Waa tahay.
Kaylka naga qaldan maahane, ciidamadeena Soomaalidana waa isku filan tahay. AMISOMna runtii waxay lamid tahay hadda wadamo badan oo annaga nala midaa jira. Haddaa waqti siiso, Sierra Leone ciidamo joogeen, mataqaanaa, dhibaato waxaa soo maray, Rwanda soo martay, wadamo badanaa ka faa'iideystay. Marka waxaa la rabaa shala meeshii la joogay in laga sii duulo oo mar kastaba evaluation la sameeyo oo mar kastaba la yidhaha sanadkan waxaabaa noo qabsoomay, sanadka dambe saana noo qabsoomay. Caalamkana marka dambe loo caddeeyo, maadaama fursadaan maanta u helnay in deyn cafintii nalka qaaday, hubkii nalka qaaday, aan maanta haysano dhalinyaro adduunka ku kala firaarsan iyo kuwii dalka joogay oo waxbarashadoodii tayadoodii iyo leh aan haysano.
Waa tahay, Axmed.
Tahay habdhismeedka dowladda dhibaatadu naga taagan tahay, amniga waa hagaagsan karnaa. AMISOMna mustaqbalka qeybtoodii way qaateen. Mustaqbalka waxaa la gaari doonaa heer ATMIS laga maarmo, laakiin hadda waktiga la joogo in doorkoodu waa muhiim.
Waa tahay. Doctor Cabdiweli, laba Axmed waxay isku raaceen, Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo Axmed Kaboolaba, meel sarta ku qorunta inay tahay siyaasad. Ilaa siyaasadda lahufoona aysan amnigu aan nuusan noqon doonin mid lagu kalsoonaado. Maxaa ka dhihi lahaa arrintaas? Sideese u malaynaysaa in wax looga qaban karo?
Waxaan maqli jiray hasho iyada geela cunaysa cabaadaysna bay ahay. Dadka Soomaaliya marxalad bay soo madhay, ama siyaasiyiin qayb walba ha laga qabto ama ha laga shaqeeyo ama aragtideedu ha ahaato. Waxaad moodaa waxyaabihii loo baahnaa oo asaasiga ahaa. Maalin dhaweytaan waxaan ka hadlayay BBC, waan ka hadlayay go'aankii ay qaadatay United Nationku, UN Council committee ahayd, markii laga hadlayay arrimihii Soomaaliya iyo Etoobiya ciidanka. Yani ninkii ku-xigeenka safiirka ahaa, he was very articulate. Yani waxaan u mahadiyey, yani qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay mowqif ahaan meeshuu jooga markaa inuu ka muuqdo. Marka dhibaatada ummadda Soomaaliya saamaysa, ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, waxaa loo baahan yahay mar walba aragtida dadkiisa in ay ka go'naato waxyaabaha Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo marka qof ahaan.
Tusaale ahaan, siyaasaddii Soomaaliya aan halaysan baa la yidhi oo ciidan lama dhisi karo. Haddaan ciidan la dhismeen uusan dhisminna, AMISOM lagama maarmo. Arrintaas ma kula muuqata adiga?
Si fiican bay la muuqata, waana ku raacsanahay arrintaas, waana taan anigu ka hadlayey, waana jeclahay in loo ololeeyo arrintaas. Waxaa weeye ciidan la'aan ama arrimaha uu ka hadlaya hadda institutionka markuu ka hadlayo Kaboole, waa absolutely waa ku raacsanahay. Waxaa weeye markii ay jiraan momentum siyaasadeed oo ku salaysan institutionada in la dhisaa, waxbaa la qaban karaa. Markii la helo dad aqoon u leh oo dhibaatada Soomaaliya meesha ay sartu ka quratay taas weeye, oo weliba karti leh. Aqoon is not necessary, jaamacadaa laga soo wada baxay, nin walba wax walbuu haystaa, laakiin waa inay yeelataa qiyim iyo aqoon iyo ku adkaysi. Dowladnimaduna taas kama soo hadho. Marka waan aaminsanahay ciidamadu inay saldhig u tahay waxyaabaha loo baahan wax laga
Haddaan kugu soo laabto, Cabdiweli, oo isla siyaasadda markay timaado, waxyaabaha laga fashilmay waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedkii lagu heshiiyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo oo ahayd ciidamada gobollada kala duwan laga wada keeno saas ku midaysan oo ay dhacday taasi. Arrintaas ayada ah sidee loo fursuuli karaa bay kula tahay?
Waxaan qabaa waxaa loo suurin karaa arrimahan arrimo la isku hayay bay ahaayeen. Sidaynu la socono, maamul goboleedyadu fikrada fara badan bay kala qabaan oo weliba dhalisay hadda aanu la soconno hadda arrimahan Kismaayo iyo Raaskambooni iyo dhibaatadan. Waxyaabaha keenay waxaa weeye waxyaaba fara badan baa lagu aragtay dugan yahay, taasoo ku salaysan ama doorasho ha ahaato ama qiyimka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxyaabaha faraha badan oo ay isaga hor yimaadeen, hadday tahay Puntland, hadday tahay iyo hadday tahay Jubbaland, you name it. Waxaa jira arrimo asaasiya oo constitutionku ka mid yahay oo laga doodayey qaabkan doorashada oo parliamentarianka inaynu nahay oo executive qaaba in dowladdu ku socotay parliamentarian ay ku salaysan tahay. Ay u muuqata se hadda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labaad waxa laga hadlayo asaasigaa taa weeye. Marka waxaa laysku afgartay bay ujeeddadu ahayd.
Waa tahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa dadweynaha aragtidoodii, laakiin waxaan jeclahay inaan qaybtan koobaad kusoo gonaado su-aalaan weydiinayo Ambasador Axmed Ciise Cawad. Ambasadore, marka la eego ayaantan waxaa jira xarigjoog aad u kala duwan oo la socday oo horey ciidamada markay isbedelayaan loo arki jirin, oo ahayd waddamadii ciidamada ku biirinaya. Ma kula tahay caqabadaas ayada inay tahay dhibaato cusub oo bilaabatay oo godaha dalku la sii galay, in dalal ay madax furasho u haystaan dalkiiba hadda aniga laga qaybgelin hebel hebel oo qaarkood kala caroodeen oo kaleeto?
Madax furasho iyo ma arko anigu mushkilad, caqabadna ma arko. Dabiiciyan waxaa jira marka waana kasoo shaqeeyey dalal badan oo maaragtay maxaa la peacekeeping missions ay ka shaqeeyaan, sidii kuwa hadaaka uu tilmaamayey, magaciisina tusaale loo soo qaadan kara Axmed tilmaamayey. Marka waxa weeyaan dal marka ciidamo waxay ciidamo hay-adaha ciidamada adduunka u keena caalamiga sida UN-ta iyo AU oo kale iyo ciidamo meel u joogaa ma jiraan. Waxay adduunka weydiistaan marka la rabo in peacekeeping, ciidamo nabad ilaalin la sameeyo, magacyadoodu siday rabaan ha ahaadeene, ciidamo xasilin, ciidamo nabad ilaalin, ciidamo maaragtay nabad dhalin, peace making, peace keeping, peace enforcement, whatever. Waxay dalalkaa la weydiiyaa adduunka. Marka dalalka ku yabooha ayaa laga soo qaataa. Marka hadda ciidamadan Waa inay ciidamo Afrikaana noqdaan, AU ba asaas u ah. Marka awal waxaa joogay shan dal oo aynu ognahay, oo Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo maxaa la Uganda iyo Rwanda joogay. Waxaa hadda kusoo biiray, sidaan maqlayo, Masaarida. Marka waa caadi, marka loo baahdo ciidamo adduunkaa la weydiistaa. Marka politicska Soomaaliya oo qasan iyo tabardarada jirta iyo xinifta ama khilaafka inaga iyo dal kale ina ka dhaxayn kara ama dal kale soo waxayn karo oo khaladaad markeena ka jira ayaa mararka qaarkood hoosaasiya dadka aragtidooda. Laakiin adduunku shaqadii caadiga ahayd buu wataa, oo ah marka nabad, marka ciidan la waxaynayo dalalkaa la weydiiyaa, ile ciidan dhisan oo hay-adahaasi leeyihiin ma jiro, ama AU dibada ama UN.
Waa tahay.
Marka dalkii ku yabooha ciidan inuu keenayo ayaa la aqbalaa, adduunku aqbalaa. Marka ma arko hadda dhib weyn oo ka jirta in ciidamadii hore jiray, dalalkii hore ciidamada Soomaaliya keenay ay joogaan, kuwo kale kusoo kordhaan ama qaar la bedelo, qaar kala bedelaan.
Qodobkaas insha Allah waa si qodobkaasi la xiriira ahmiyadaha kala duwan iyo aragtiyada kala duwan ee dalalku ay saarayaan howlgalkan, oo ay noqoto in mararka qaarkood laisleeyahay waxaa laga soo gudbay oo dalalku danahooda ka dhex ilaashadaan meeshan tii Soomaaliya waxbaa lagu daray. Dib ugu soo laaban doonaa, laakiin hadda waxaan jeclahay dadweynaha idaacadda la socda ayaa Facebook waxay nagula soo wadaageen qaar ka mid ihi aragtiyadooda, waxaana ka mid ah.
Bahda BBC, galab wanaagsan. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan ka aragti dhiibto barnaamijka dooda galabta, anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay howlgalkan Soomaaliya xilligan umay baahnayn, sababtoo ah muddo badan ayay ciidamo ajaanibi gudaha Soomaaliya ka howlgelayeen, wax badan oo isbedelayna ma muuqdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oo dheeri dhexanka ama celiso biyana gacantaada lagaga dhirga. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalaha iyo juhdiga iyo waqtiga lagu bixinayo ciidamadan haddii kuwa Soomaaliya lagu dhiso, lagu qalabeeyo, inay wax badan hagaagi lahaayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa geeljiruhu geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Marka askariga Soomaaliyeed ayuunbaa dalka difaaci kara, amnigiisana xasilin kara. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war Soomaaliya ayay noqonin meel ciidamadu ay usoo shaqo tagaane, ciidankeenna aynu dhisno, isla markaana iyaga waddanka amnigooda mas-uula ka noqdaan, ciidamada shisheeyana gudaha Soomaaliya ka dhammaadaan.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali, waa Liibaan Maxamed Shirwac. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Haddaan aragtidayda ku biiriyo barnaamijka dooda Jimcaha, ciidamada ee taakulaynta ee Midowda Africa ee sanadkan magaca loo bedelay ee AUSSOM la baxay, ee markaasi sanadka cusub wadanka la keeni doono, tiradoodana la yareeyey, ma u malaynaya inay wax badan kuwii hore ka duwan yihiin. Waxaan filayaa in aanay wax buuran soo kordhin doonin mashruucan. Waxaan aaminsanahay in lacag un lagu qaato ee aan wax dana u ahay Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ijiidkan iyo iska dabawareegan inta la iska daaya, in la dhiso ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo loo dhammaystiro saanadooda iyo waxa ay u baahan yihiin, islamarkaana la wareega xuduudaha iyo guud ahaanba dalka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
BBC laanta afka Soomaaliga, waa Bari Jimcaal Xalne oo jooga Dhuusamareeb. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto ciidamada cusub ee howlgalka Soomaaliya, wax badan ayay kusoo kordhinayaan Soomaalida haddii aysan noqon sidii kuwii hore oo kale oo xeryaha iskaga jiray oo xeryaha markaas lagu soo weerarayay, lagana reebo howlgallada wadamada dariska sida Etoobiya oo kale oo danta kale Soomaaliya iyaku inay farageliyaan maamul goboleedyada la kala safan. Inkastoo dowladda hadda ay la heshiisay oo heshiisyadii haddaan weli dhammaystirin in howlgalka ugu horey laga reebo. Waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Shaciib Maxmed Midalo, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaan aragtida ka dhiibto falanqaynta Jimcaha galabta, ciidamada cusub ee bedeli doonaa ciidamadii hore ee nabad ilaalinta Midowda Afrika, run ahaantii waa soo dhoweynayaa, walow aanay rajab muuqataa aanay ka muuqanin inay wax xasilooniya iyo nabadgelyo ay gaadhsiin karaan dalka Soomaaliya. Taas iyadu inkastoone saasaanteedu muuqanin, maxaa yeelay ciidamadii ka horreeyey wax nabadgelyo ah iyo horumar ah waxay Soomaaliya gaadhsiin lama hayo. Kuwanina laakiin waxay noqon doonaan inay taakuleeyaan dalka Soomaaliya oo garab ka siiyaan ciidamada amniga intaay bal awood yeelayaan.
Laakiin waxay Soomaaliya guul ku gaari kartaa iyo ciidamadeedu ammaanka ay ku sugi karaan inay Soomaaliya isku tashato oo ay maamul goboleed iyo dowladda dhexba isku yimaadaan oo maxaa dalkeena u dan ay ka tashadaan. Taabay mooyaan hiigsi Soomaaliya ku gaari kartaaye ciidamo shisheeye iyo dowlado shisheeye midnaba Soomaaliya caga adag iskuguma taagi karto. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Aad bay mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da, gaar ahaan barnaamijkan Dooda Jimcaha, oo aragtidooda nagula wadaagay barta aan ku leenahay ee Facebooka. Su-aalaha ay na weydiiyeenna ma dayacayno, waan weydiinaynaa. Kaboole haddaan ku bilaabo, Kaboole, waxaa la isku raacay ciidan shisheeye inuusan dan Soomaaliya ugu fadhin. Maxaa ilaa iyo goormay sii joogi karaan bay kula tahay ciidamadan? Maxaase loo baahan yahay waxa koobaad ee xoogga la saarayo inta aysan bixin?
Way caddahay qof kasta oo Soomaaliya hadda markaa doodaha aad dhegaysatid, ama hadda dhalinyaradii dhiibanaysa ha noqoto ama doodaha caamkaa markaa fiiriso, runtii dadku waxay ka cabanayaan waxay tahay waa siyaasad xumo, waa kala qaybsanaanta dalka, waa kala qaybsanaanta awoodaha ka jira Soomaaliya, ama ciidan ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen. Markii nidaamkan federaalka la dhisayo, ujeedadiisu waxay ahayd dadkii inay kala aaminaad baxeen, sidaas daraaddeed nidaamka loo dhaweeyo dadka shacabka. Laakiin hadda waxaa abuurmay in maamul goboleedyadii ay laftirkooda dictatorship wada noqdeen oo mid kastaba maamul qabiil inta samayso dowladdii dhexa kala go'aan awooddii, marka ciidanka ha noqoto, awooddii talada dalka ha noqoto, wixii dhamaa. Marka waxaad moodaa awoodii dhamaa inay kala go'go'een, ay adkaatay in ciidamadii qaranka SSR ki la sameeyo, professional laga wada dhigo, qolo kastaba ay daraawiishteeda samaysatay, xaduuddii ay furan tahay, ay u fududaatay runtii dowladaha deriska inay xiriiro la sameeyaan. Xiriiradaasna marka waxay keenayaan in lasii kala fogaado oo ay qolo kastaba dekedeeda iyo garoonkeeda iyo aeroboortkeeda hesho, oo dalka uu noqdo anarchism system oo wada noqdo. Marka waxyaalaha aan isleeyahay looga bixi karaa waxay tahay meel la salaax madaxa weyn ee u sarreeya hay-adaha federaalka qaabka ay ku dhisan yihiin, madaxda lagu soo doorto. Haddii aan la bedelin weligeed ma bedelmayso. Sababta waxaa kuu keenaysa waxay tahay laga soo bilaabo Carta ilaa maanta aan joogno, khubaraduna waa joogtaa, wasiirka arrimaha dabadduna waa joogaa, maalintii laga soo tegay Carta ilaa maantay hal tirkalaan ku soconnaa. Sababtaas maxaa keenaya? Waxaa leeyahay isku dadaa dalkii hogaaminaya, isku afkaaraa wixii wadda. Haddii cilmi baaris la sameynaya, waxaa la yidhaha cumulative research. Cilmi baaris horeo la sameeyey isla ayadii ma qori karta, waa inaa wax ka bedeshaa methodka iyo theoryga, markaasaa resulta kala imaanaysa. Haddaan marka ku celcelinno waxay noqonaysaa taageer wareega. AMISOM waxay baxaysaa, AMISOM waaba roon tahay, waxaa laga yaabaa qolo kale oo annaga rabitaankeenna ku imaan inay timaado, ama arrimihii Afghanistan oo kale ay ka dhacdo. Sababto hadda dhaqaalihii caalamku waa yaraaday. Maraykanka oo taageero sii jiray guutada ugu khatarsan ama ugu fiican Soomaaliya ee Danab, hadda programkoodan la dhaho 2025 projectigooda iyo America First, waxay imaanaysaa in dhaqaalihii la sii jiray wadamada laga yareeyo, halkaasna ay lamid noqoto balaankii 2020-ga uu sameeyey Donald Trump oo inay ka baxaan yareeyaan. Taasina marka waxay keenaysaa firaaq amni iyo in awoodihii Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ay dib usoo noqdaan, qabiilkan iyo waxaan isdilaahuna ay firaaqaas ka faa'iidaystaan. Marka AMISOM waxay ku bixi kartaa dadka Soomaaliyeed maamuladeeda iyo madaxdooda heshiiye dowlad iyo agreement la samaysto laleeyahay doorasha loo gudbaa iyo waxaan inta la iska daayo, wax aan haysanana aan awoodeennana inaan ogaano, cadowgeennana aan ogaano.
Waa tahay Axmed, waa isku soo laaban doonaa qodobkan, waa qodob aad u dheer, laakiin hadda waxaan siinayaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey. Cabdiweli, dadweyne waxay ka dhawaajiyeen oo ay jirtay ciidankan AMISOM horena su-aashaasna hore marka hore waa u keenay, laakiin waxaa loo fasirtay lacagta annaga ma bixino, beesha caalamka bixisa, beesha caalamkuna beel caalam kale siisaa waddanka joogta, waa AMISOM la yidhahdo ama wax lamid. Laakiin waxaa dhabtaa waxay tahay aan la inkiri karin beesha caalamka dhaqaalaheeda inta ugu tirada badan waxay aadaa ciidamada AMISOM ee waddanka jooga. Halkaas dadku waxay ka dhadhansanayaan in la rabo in sidaan waa aniga sheegay madax furashadii oo wax kale maahayn, waxay ahayd ciidamadan inay sii joogaan sinin maniin. Marka ma kula tahay beesha caalamka ruuxoodu in ay qaabkay wax u qoonday jirtay markay noqoto qalameynta iyo tababarka iyo ciidanka Soomaaliyeed, Soomaaliya si isugu filaato, in laga gaabiyey?
Runtii waxaad moodaa su-aashaadii ugu horreysana taas bay ku salaysnayd, waana jawaabteeduna waxay ahayd Wax badan baad waxaad moodaa inay ku timid isdiidkii Soomaalidu isdiidanayd oo aysan focus garaynayn arrinta markaa Soomaaliya ay u baahan tahay, waxqabadkana u ah, oo ah ciidanka Soomaaliya in la dhiso. Taasna aad moodday keliya midda keliya lagu badbaadi kara. AMISOM ciidamadeedu waa caddahay waxqabadkeedu inuu limited yahay. Ilaa 2007 muddada laga joogaa waa years and years.
17 sano.
Waa 17 sano. Marka waxaad moodaa isweydiinta meesha taalla waxaa weeye hadda whoever sheegan kara maaragta aqoonta siyaasadda loo baahanya inuu ka hadla waxay tahay arrimahan ciidamadan imaanaya. Meeshan conflict of interest baa jira, boqolaal weji bay isku diidan yihiin. Ciidamada Masaarida baa imaanaya, God forbid hadda waxaan maqlaya ciidamada Etoobiya in la ogolaadaa dhici kadha. Waxaas wax iska hor imaanaya weeye oo keeni kadha ummaddii Soomaaliya meesha proxy war inuu maaragtay ka dhaco. Marka qofka ka saadaalinaya siyaasadda waa inuu ka hadlaa waxa Soomaaliya u danaynaya oo dadkiisa u danaynaya, aqoon ahaanna u kaashadaa taas. Tan kale oo aan aaminsanaya waxaa weeye, dadka hadda intii hadlaysay oo Soomaalida ah waxay ka hadlayeen, war annagu kuma kalsoonin waxa dhacaya, oo haddaanu Soomaali nahay waxaanu u baahan nahay ciidanka. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu howlgalo arrintaas. Lacagahan aad sheegaysid oo faraha badan ma ahan keliya tan ciidamadee. Soomaaliya waxay noqotay, taas waa ku celinaya, and I repeat and I reiterate that, qof aan ogeyn iyo qof aan ogeynba, Soomaaliya waxay noqotay source of income, waana la socotaa dhaqaalaheedu meelaha uu ka shidan yahay maanta, hadday tahay Nairobi, hadday tahay meelo kale.
Waa gartay, Ambasador Cawadow. Waxaa hadda ku ka dhawaajiyey Kaboola waxay ahayd dhaqaalihii, waana arrin aad ayaanta loogu welsanaa oo ahayd mugdi la xiriira in howlgalkan maalgelin loo waayo. Maraykanku maalin dhoweed isagu ruuxiisu ka biidiidsanaa qaraarkii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka la ansixiyey. Donald Trump baa soo socda, waxaa laga yaabaa in uu lacagtii ka jaro ciidamadii gaarka ahaa ka siko, xataa lacagta ugu badan wuxuu sii jiray Midowga Africa. Ma kuu muuqataa in ay mugdi xaggaas ka jiro oo beesha caalamku ay ka cagajiyeyso ama ay ka daashayba in la maalgeliyo arrintan qubanaha noqotay, ciidamadan shisheeye Soomaaliya jooga? Ambasador Cawad.
Ha, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, su-aalo badan baa isuwan halkaas, laakiin waxaan koobayaa Hadda ku celcelinay aniga iyo Axmedba oo aan mar kale ku celinayno.
maalgelinta.
Waxa weeyaan, waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaaliya. Wixii ka halaaba iyo wixii ka hagaaga mas-uuliyaddeeda badan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Adduunku khasab kuma aha, wax farana ma jiro adduunku inuu lacag ina siiyo ama inoo gudmado. Bini aadamnima laynoo ku dhaqan ama ciidamo AMISOM la yidhaahdo ha laynoo keeno, ina ka Shabaab ina kala dagaalamo, xafiisyada inoo ilaaliya, ama budgetka ha laynoo kabo, sidaa daayta aan sheegayayo Soomaaliya budgetkeeda.
Annaga Meesha u socdo keliya maahan budget. Meeshaan u socdo waxaa laga yaabaa inaad si qalad isku fahmnay, calashaan maalgelintii ciidamadan AUSSOM ayaaba waxaa la leeyahay ilaa hadda mugdi ku jira. Arrintaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Mugdi kuma jiro, ma walaal, mugdi kuma jiro. Waxaa sheeko dheer bay naga qaadanaysaa haddaan hadda faakaya. Waagii horeeto ciidamada AMISOM ilaa ATMIS waxaa bixinaya lacagtooda European Unionka. European Unionkuna waxay dhaheen ma sii wadi karo inaanu, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidii aan madaxa iskula jirto, horumar samaynayno, ciidamo dhisanayno, siyaasadooda hagaajinayno, ciidamo markasta anagu lacag uma siinayno. Waxaa lagu soo wareejiyey hadda arrintii Afrikaankuna, AU-duna waxay bixinaysa ciidamada, European Unionkuna waxay bixinayeen kharashka. Hadda waxaa lagu soo wareejiyey UN. Sababta UN-ka lagu soo wareejiyay waxaa kamid ah in la helo budget ciidamadaasi leeyihiin oo laysku hadlayn karo. Marka waa la helayaa. Maraykanku waa ka aamusay, laakiin Maraykanku, by the way, si aynu isu fahno, ciidamadan Danab la yidhahdo iyagaa inoo dhisa. Soomaaliya ciidamadeeda inay wax ka dhisaan bay rabeen hadda ka hor, oo marka anigu safiirka ahaa lacag badan budget bay u sameeyeen. Innaga khilaafkeena daraaddeed baa looga faa'iidaysan kari waayey. Danab weligood waa taageerayeen, haddana waa taageerayaan. Waxyaabaha waxaa dhacay waxaa kamid ahaa, maxaa la yihahda, markuu Biden, markuu yimid Trump kalkii hore, ciidamo Afrikaan, ciidamo Maraykan ah oo kaalmeeya Danab ayuu yidhi Soomaaliya ha laga soo saaro. Laakiin Danab kaalmada ay siin jireen weli waa socotaa. Waxaana filayaa inay socon doonto. Wadankana waa wadan institutions loo wasaaradda gaashaandhigga ama Pentagonka ka taliya, iyaguna way arkaan la dagaalanka khatarta muhiima dowladda. Marka budget dhibaato ka haysata adduunka ciidamada Soomaalida inay waxeeyaan ma jiraan. Dhibaatada haysata waxa weeye keliya in Soomaaliyada la rabo in la gacan qabto, la taageero, iyagu ay arrimahooda hagaajiyaan si loo taageeri karo, ama ciidan ha lagu taageero ama ha lagu taageero dhaqaalo kaleeto, ma garanaysa. Marka farta waxay ka qurmaysaa waxa weeye, siduu Axmed sheegayey, dhibaatada inaga dhexdeena oo aan dad kale marabno, aan rabno inaan u saarino, ma garanaysa. Waxaynu lahaan jiray mar baynu ciidanka adduunka ugu xooga badan lahayn. Maxaynu ka dhaxalay? Waxaynu ka dhaxalay burbur. Marka waxa weeyaan ciidankan jacaylka loo muujinayo waa lahaan jiray, meeshay la geysana waa ujeednaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaan siyaasadeena iyo siduu Axmed sheegayo wadajirkeena hagaajino. Markaasaa ciidamo iyo systems kale iyo institutions kale intaba aan dhisan karayno. Inta ka horeysana adduunku wuxuu nagu kaalmeeyo waa inaan uga mahadnaqnaa ee aynaan maaragtay aynaan.
Axmed baan, Ambasador Axmed, waa mahadsantaha, waa aragtada waa la dhegeystay. Axmed Kabalow, ciidamadu halkee ka imaanayaan? Su-aasha aadka dadka ugu taagan waxay tahay ciidamadan maalintii dhow la soconaa golaha ammaanka hadalka ka jiray Soomaaliya, Etoobiya aad mooday inay ku gacan sayrtay. Shalay wafdi Etoobiyaan ayaa Soomaaliya tegey. Waxaa wararku sheegayaan in Etoobiya sii joogayaan. Halkee bay ciidamada ku kala imaanayaan, maadaama aad tahay khabiir dhanka amniga?
Horta ambassadorkiyaa joogo, dowladdiina kasoo shaqeeyey, warbixin fiicanna ka haya. Annaga waxaan fiirinaa waa waxaas aan akrisay go'aamada meelaha lasoo geliyo, laakiin waxaad moodaa la socoshada qolada imaanaysa iyo qolada baxaysa maalmahan in ay xoogaa dadkii qalqal lagu riday, sababtoo ah waxaad moodaa warqadaha kasoo baxaya Villa Soomaaliya baryahan in ay xoogaa iskhilkhilaafayeen, subaxiina go'aan soo baxaya, habeenkiina go'aan soo baxaya. Taasna waxaa keenaysaa is leeyahay guddi amni qaran iyo khubaro iyo dadka arrimaha dibadda ka shaqaynayay iyo go'aan midaysan oo Soomaaliya inta leedaho, wasaaraddu leedahay oo madaxtooyadu ku jirto, yacni khubaro ka soo baxdo hal go'aan la qaato laguma soo saarsaarayne, hebelo u jawaab camal oo kale taan u raacraacaynay. Ha yeeshee wax cadoon ognahay waxay tahay in ay warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Burundi la maaragtay lagu joojiyey. Weli ma cadda Masar waxa ka imaanaya, laakiin rabitaankeeda way muujiyeen, inkastoo ambasadorka iyo wasiirka hore ay joogaan oo ku ixtiraamaya warbixintaas, iyo Etoobiya oo laftirkeedu rabtaa in ay qayb ka noqoto si kastaba ha noqotee. Marka waxaan is leeyahay weli nooma cadda qolada ka qayb qaadanaysa iyo qolada sii joogaysa ilaa dhammaadka practicala la arko.
Waa karta. Doctor Cabdiweli, maan dhaweyd waxaad soo dhaweysay ama u guuxday go'aankii dowladda Soomaaliya ahaa in ciidamada Etoobiya laga reebo howlgalkan. Maxay tahay sababaha ama ilaa haddaba taaganba oo welwelka laga qabo ciidamada deriska ah iyo gaar ahaan Etoobiya oo kale?
Etoobiya waxyaabihii darisku ama dadku ay uga qabaan waxaad moodaa inay ku salaysan tahay. Waynu la soconaayo Etoobiya hadda rifti yaa jiray. Arrintaasna waxay ku salaysnayd ama dhul Soomaaliyeed ha ahaato ama bad Soomaaliyeed ha ahaato, waxayna dhalisay dareen adduunka ah oo Soomaaliya wakti badan iyo juhdi badan uga baxay inay meel walba tagaan. Waa ku mahadinayaa madaxweynaha iyo Fiqi laftigoodu doorka ay cayaareen. Si badan baa ummadda Soomaaliyeed usoo dhaweysay inaan marnaba gorgortan uusan geli karin waddanka Soomaaliyeed. Taas iyadoo marka la taagan yahay baa waxaad moodaa inaysan dowladda Etoobiya qaabkii loo rabay inaysan arrintaa uga jawaabin Turkiga shirkeedii. Soomaaliduna aad bay waxay ugu muujisay mowqifkii dowladdu inuu si badan, sida hadda uu sheegayo Axmed, uu isu bedbedelay oo mowqif cad aan la arag. Arrintu sideed raba ha noqotee, go'aanka waxaan ku soo dhoweeyey maadaama ummadda Soomaaliyeed dareenka ay muujisay, Itoobiyana loo tirinahayo waddan daris ha la ahaado, muxuu ahayte wax walba ha ka dhexeeyeen, laakiin loo tirinahayo in waddan Soomaaliyeed xadgudub siyaasadeed uu ku yimid baan runtii go'aankaygu ku salaysan.
Wuxuu ahaa marka maadaama shaki laga qabo oo damac gaar ah meeshaas kaaga dhadhamay.
Absolutely, damac gaar ah oo cad baa iga.
Su-aasha la xiriirta aan weydiinayo waxay tahay danjiraha dalalka Masar Iyo Etoobiya meel gaara iska arkeen, waan la soconnaa waxyaaba kalaa ka dhexeeyey, laakiin hadda in Soomaaliya isugu yimaadaan baa suurtagala. Sidee haddaba xiga loo xagta ilkana ku nabadgalaan baa la yidhahdaa, sidee labadii dal Soomaaliya isugu wadi kartaa?
Aynu kala qaadno labada dal iyo Soomaaliya xiriirkooda iyo ciidamada hadda AU-da UN-ta imaanaysa Soomaaliya imaanaya. Horta ciidamada Soomaaliya imaanaya waa iska muuqdaan, meelo badanna waa uga hadlay. Etoobiya ciidamadooda way joogi doonaan, waxay kamid noqon doonaan qeyb. Uganda waa joogi doonaan, Kenya waa joogi doonaan, Jabuuti waa joogi doonaan. Burundi tirada waa lagu muransan yahay, Soomaaliduna in bay leedahay, maxaa la yihahdaa, Burundina in bay leedahay. Ugu dambeynta go-aankeeda waxaa iska yeelanaya AU-da iyo UN-ta. Maxaa la yidhaahdaa, iyaga ayaa ciidamada bixinaya, kharashkana bixinaya. Soomaalida waa la dhegeysanaya, laakiin Soomaalida go-aan ay ku baajiso, maxaa la yihahdaa, waa qoladii la daaweynaya iyada. Marka iyagu qof jirani go-aan ma laha. Marka waa lala tashanayaa, waa la qadarinaya, waa la tixgelinaya, laakiin adduunka ayaa taladaa iskale kuwaan tilmaamay. Marka ciidamada Masarna maadaama ay ku yaboohday ciidamo waa ka imaanayaan. Su-aasha markaad weydiisay waxa weeye, ciidamada Masaarida imaanaya, kuwa Itoobiyaanka imaanaya, kuwa dalalkale imaanaya, waxay ku imaanayaan waxa la yidhaahdo under the blue helmet ama maaragtay koofiyadda international communityga ama UN-ta ama AU-da ha ahaatee. Marka iyagu markaa ma masalaan dalkooda, waxay masalaan mandate-ka AU-da siisay, UN-ta ayay ku shaqeynayaan. Aag baa la siinaya sida haddaba ciidamadu aagag u sameeyaan, isma arkayaan, isuma imaanayaan, dalalkoodana kama amar qaadanayaan, ilaa qeyb waa ka amar qaadanayaan, laakiin waxay ka tirsan yihiin ciidanka support and stabilizationka Soomaaliya. Marka mandate-kaasi ku xanaya wixii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya iyo maaragtay khilaafyadooda iyo dhexdooda waa wax dalalka udhexeeya, wax bilateral ah. Marka bilateralka iyo yaynaan isku khaldin iyo ciidamada Marka halkan dhibi kama jirto.
Waa tahay.
Ciidamada imaanaya dalkay rabaan ha ka yimaadeen, waxay ku imaanayaan mandate go-an oo ah inay taageeraan, sida magaca ka muuqda, xasilinta Soomaaliya, dagaalanka Shabaabka iyo taageeridda ama support garaynta ciidamada amniga Soomaaliya.
Waa tahay. Axmed Kaboole, haddaan su-aashaan weydiyo, su-aaltaa la xiriirta, wuxuu ka hadlay ambasador kala qaaday ciidamadan kuufiya cagaarta oo African Unionka inay yihiin oo AUSSOM ah, ciidamo ay noqon karaan ciidamo gaar ah oo heshiis laba geesadoo dowladuhu u dhexeeyaan. Marka su-aal dad badan isweydiinayaan ay jirto, ciidamo badan oo Etoobiyaanaha jooga Soomaaliya oo heshiis dowladda Soomaaliya iyo ka dhexeeyey iyo Etoobiya horey loo sheegay, inkastoo baarlamaanka aan la geyn ciidamadii, maadaama la dhimaayo rasmiga ahaa oo hadda ahaan ka diiwaan gashanaa Midowda Afrikana, waxaad moodaa in aysan dal kasta qaadin karin jiiddii faraha badnayd ee markii hore uu haystay. Sidee la isku waafajin karaa bay kula tahay labadaas ciidan? Ma la isku gees wadi karaa?
Aniga waxaan is leeyahay waa kala gooni heshiis. Kuwana waxay ku joogaan mandate sharci ah oo maaragtay waxay la howlgelayaan African Union, taliskoodayna hoos tegayaan, awaamiirtana halkaasay ka qaadanayaan oo waa meel lagu ogyahay. Wixii kaloo taas ka baxsan oo dowladda Soomaaliya raalli ka tahana, qaabka wasaaradda gaashaandhig ula macaamilayso iyo istaraatiijiyadda ay ka leedahay iyo meelaha baahidu ka jirto ay rabaan inay u daboolaanna qaabkeeday ku xalinayaan. Laakiin qoladan oo African Union magac ma lahan mar haddii Ethiopia iyo Masar iyo mid ma kala lahan, talisay wada leeyihiin. Taliskaasna qolo kastaba bayskii lagu talagalay iyana taliskooday ka qaadanayaan. Marka waa la isku wadi karaa, waxay la mid yihiin haddaba annaga waxaan haysanaa ciidamada qarankana waa haysanaa, maleeshiyo macawisleyna waan haysanaa, waa la kala shaqay kala leeyihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga iyo amniga qaranka ah inay dhisaan qariirad unified ah oo go'aamadaas oo dhan si aysan mas-uuliyaddii dhexda aysan ugu dhicin, inay ayagu dejiyaan, kala hagaan, jiir iyo bisadna qol ku wada hayaan, iyagaa laga rabaa.
Waa tahay, Doctor Cabdiweli, markay noqoto loolanka istaraatiijiyadeed ka jira Geeska Africa, Itoobiyaanka iyo Masaaradu in badan bay likid isku haya isku taagnaayeen. Ma kula muuqataa in labadii waddanka Soomaaliya isugu yimaadaan inay tahay in naloo soo raray oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika loo soo raray colaado kaleeto?
In fact, waxaa muuqata sidaynu la soconnaba hadda shirarkii ugu dambeeyey oo Turki ka dhacay, madaxweynaha Faransiiska xiriirku la suubiyey, muxuu ahaa, madaxweynaha Egypt, all this wax isku xiran bay ahaayeen oo caddaynaysa oo weliba run ahaantii aan laga soo qayb gelin maaragtay Soomaaliya, Jabuuti, Egypt, Ethiopia. Waxaad moodaa marka arrintaasu inay waxyaaba fara badan dhalin kadho. Ka Soomaali ahaanna waxaan aaminsanahay ummadda waxaa jira in loo sheego Egypt dhibaatadaas iyo arrimahan Soomaaliya waxa uga weynaya ciidankan waxay ahaayeen arrimihii Niil iyo geopolitical interestigooda bay ahayd. Waynu la soconnaa meesha ay kala mareegeen arrintaana. Waxa defuse garayso hadda arrintan dejiyey waxay ahayd arrin saana, laakiin markii ciidamadooda ay yimaadaan waxaa weeye waxaa dhici karta arrintu inaysan siisi ahaan meelaha xataa baseka loo dhigayo waa cad yihiin. Arrimahan hadda laga hadlayo ciidamada iyo helmetka iyo waxaas waa la ogyahay under umbrella of United Nation, laakiin meesha waxaa jira hadda Kenya qayb bay ka tahay, muxuu ahayto, ciidamada ama AUSSOM ha noqoto ama ATMIS ha noqoto ama kuwii hore ha noqoto. Ma oran karnaa waxaa lagu la geynayaa dhinacaas iyo Beledweyne iyo Buulo Barde? Yani waxaa weeye interest gaar oo ay leeyihiin waxay ku leeyihiin, "No, we want to remain here, halkaanaan xuduudan leenahay, halkaanaan joog." Marka waxaan ka wadaa dadku mowqifkiisa inuu si cad u caddeeyo baa important ah. Danta Egyptina walaale mid cad weeye oo ay Soomaaliya ku doonaysa inay muraadkooda ku
Waa tahay. Su-aalihii u dambeeya ama soo gaarin, waqtiga waa naga dhici rabaa. Waxaan rabaa, ambasadore, ciidamada nabad ilaalinta iyo Midowga Africa tabashooyin badan baa ka jira oo aan ka aamusi karin, dad Soomaaliyeed oo ay dhibaato u geysteen oo ka tabanaya. Marka magdhowyo ayaa in badan loo haysto soo jiitamay, islamarkaasna qaarkood waxay baxayaanba ayadoo oo qaan lagu leeyahay. Arrintaasi dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon si xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed loo ilaaliyo? Adoo soo koobaya, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, wax ka yar.
Anigu waxaan dhihi lahaa dee maaragtay xuquuqda Soomaalida waxay ku dayacan tahay Soomaaliya dhexdeeda, ma garanaysaa? Marka sida uu Axmed sheegaya dayto, aniguna aan ku celcelinayay, marar badanna sheegnay, dhibaatada ina haysataay waa dhibaato innaga ina ka bilaabataa. Waa dowlad xumo, waa maamul xumo, waa burbur, waa kala qaybsanaan, waa institutionskii naga halaabay. Haddii marka aynu lahaan lahayn dowlad dhab ah sida adduunka ah iyo maamul dalkeenu ku midaysan yahay oo legitimacy leh, adduunkana waa la dhaqmi karaya. Qofka Soomaalida xuquuqdiisu meel kale ku dulman tahayna waa usoo dhicin lahayn, dalka gudihiisana dadku xuquuq bay lahaan lahaayeen.
Marka waxaa leedahay wax badan iskama weydiin karo arrintaas saacaddan.
Marka waxaan ku leeyahay waxay ka bilaabataa inaga oo inagu dib isu fiirino, arrimaheena hagaajino.
Waa tahay, waad mahadsantaha. Waqtigaa dhacay, waqtigaa nagu dhacay. Doctor Cabdiweli, arrintaas ruuxeeda oo ah tabashooyinka laga muujinayo ciidamada Midowga Afrika ee shisheeye waddanka jooga oo dad fara badan laleeyahay qaar bay dileen, qaarna way dhaawaceen, qaar bay dardareen.
Anugu waxaan qabaa arrinta haddaan maanta laga hadlin oo wax laga qaban, wax badan oo taas lamida baa imaanaysa. Marka waxaa dowladnimadu iyo soomaalinimada aan aaminsanahay inay saldhig u noqon kardho markii lagu doodo wixii Soomaaliya gudaheeda ka jira ayaa waa ka wada xaaleen, laakiin dhibaatadaas waa in la xalliyaa oo dadka xaqooda loo doonaa.
Axmed Kaboole, deeqadda u dambeysaan socon lahaad, maxaa ka leedahay arrintaas? Soo koob ilbirasiyo.
Waxaan ka leeyahay dadkan shacabka waa meel maaragtay lo ku herdinayso, dhibaato kastaana soo gaari karta. Waxaasna waxaa ku shuqul lahaa lahay ama xuquuqdooda u ilaalin lahay dawlad dhisan iyo wasaaraddii ku shuqul leh iyo qofka citizenka muwaadinka xaquuqdiisii u raadineed. Marka arrintaas waa arrin dawladeed, arrin hadda annagu aan jawaab ka keeni karna ma laha. Dadku meeshay ku dhibaataysan yihiin, ayagaas dhibaataynaya har iyo hamiina. 75 shalay maaragtay karfintoodii loo waayey. Marka bal ayagu haysta bareen.
International lawga marka la yidhaahdo ciidamada nabadgelinta sharci unbaa ilaaliyaa lagu, taasaan ka fiirinaynay, laakiin
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ciidamada dalka yimid dembiyadii ay geystaan inay kala xisaabtamaan.
Aad baad u mahadsan tahay.